Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo si adag ugu jawaabay Daahir Calasow, sheegayna Daahir Calasow inuu yahay youtuber aan dhaqanka Soomaaliyeed wax shaqo ah ku lahayn. Xiisadda labadooda u dhexaysa ayaa sii xoogaysanaysa. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaq culus oo caawa ka socda aagga Gooja Cadde oo ciidamada SSC ay bilaabeen tallaabooyin horey aan looga baran. Booliiska Muqdisho waxay gacanta ku dhigeen nin mooto waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey la doonayey in uu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu sii xoogaysanayaa xilli Xamse Cabdi Barre uu ku mashquulsan yahay howlo kale oo uga muhiimsan arrimahan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa sidoo kale macluumaad ku saabsan hay-adda Somali Community Foundation oo ah hay-ad u samafasha dadka dhibaataysan oo mashruuca GoFund aad ku taageeri karto dadka Soomaaliyeed ee hay-adda baahiyahooda ay ka jawaabto. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaa soo codsanaynaa in aad nagu soo biirto, muuqaaladeena la sii wadaagto asxaabtaada kale. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Suldaan Maxamed Cigalle Hooley iyo Daahir Cabdulla Calasow oo dhowaanahan waday mashruuca dib u soo nooleynta xiriirka beelaha Irir Samaale ku aftirsada ayaa dagaal xooggan uu ka dhex qarxay, kaasi oo shalay lagu arkay baraha bulshada saameyntiisa, kadib markii Daahir Calasow uu soo qoray in Suldaan Cigalle Hooley uusan ahayn suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, islamarkaana howshiisu ay ahayd oo keliya inuu hogaamiyo wafdigii Irir Samaale ee magaalada Hargeysa tegey. Intaa wixii ka dambeeyana uu yahay suldaan ka tirsan beelaha Hawiye, laakiin Irir Samaale uu yahay suldaankooda guud, suldaanka lagu magacaabo Xaamuud oo kasoo jeeda beelaha Isaaq. Suldaan Hooley oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa waxaa sidoo kale uu dabakacay hadalka kasoo yeeray Daahir Calasow ee isaga uu ugu diiday inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale, Daahir Calasowna uu ku sheegtay inuu yahay boqorka guud ee Irir Samaale. Suldaan Hooley ayaa tilmaamay inuu yahay nin dhaqanka Soomaaliyeed wax ka yaqaana oo ah nin ka tirsan odayaasha dhaqanka Hawiye, islamarkaana beesha Duduble uu hogaamiyo, isaga oo sheegay inuu yahay ninka loo doortay inuu noqdo suldaanka guud ee beelaha Irir Samaale markii uu tegay Hargeysa. Suldaan Maxamed Cigalle Hooley ayaa sidoo kale waxa uu ku doodayaa, daawadayaal, in haba yaraatee Daahir Calasow uusan waxba ka bedeli karin go'aanka uu qaatay ee suldaannimada Irir Samaale isaga loogu dhiibay, isagoo sheegay Daahir Calasow inuu yahay nin youtuber ah oo shaqo aan ku lahayn howlaha dhaqanka. Suldaan Cigalle Hooley ayaa tilmaamay in dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay waddo loo raaco, islamarkaana Daahir Calasow uusan shaqo ku lahayn howlahan, islamarkaana taasi waxay soo iftiimisay in kala duwanaanshiyo xooggan uu ka jiro sida loo wajahayo mideynta Irir Samaale, maadaama dhowaan uu ka soo laabtay magaalada Hargeysa Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo markii horeba Daahir Calasow ay barnaamijkan isla abaabuleen. Dad badan ayaa rumaysan in mashruucan markii horeba uu ahaa mid dhaqaale lagu raadinayay, haddana lagu kala dhintay, iyadoo dadku ay aaminsan yihiin haddiiba Daahir Calasow uu kasoo horjeestay Suldaan Hooley inay adkaan doonto in uu sii shaqeeyo, xitaa tallaabooyin dhaadheer uu qaado. Daahir Calasow ayaa ka mid ah dadkii sida weyn usoo hindisay in dib loo soo celiyo xiriirkii beelaha Irir Samaale, sabab la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood oo Daarood oo dhan uu aaminsan yahay inay isugu tageen beesha Isaaq oo ka tirsan Irir Samaale. Hase ahaatee beesha Isaaq dad badan oo ka soo jeeda waxay rumaysan yihiin inaysan shaqo ku lahayn Irir Samaale, sidaa daraaddeedna reer Beni Isxaaq ay yihiin, islamarkaana ay iyagu Carabta galaan. Haddaba xaaladahaas isbiirsaday ayaa si weyn waxay u gelgeleen baraha bulshada ay ku wada xiriiraan saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhaqdhaqaaq culus ayaa caawa laga dareemayaa dhinaca kale agagaarka xerada Gooja Cadde, iyadoo ciidamada SSC ay bilaabeen tallaabooyin horey aan looga baran oo heegan buuxa ay ku jiraan. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in caawa ilaa iyo berito dagaal uu qarxi karo, marka loo eego dadka goobjoogayaasha ah ee soo warinaya.
In dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn laga dareemayo furmaha dagaalka. 3dii bilood aynu ka soo gudubnay oo dhinacyadan ay is hor fadhiyeen, weli waa lagu guulaysan laayahay in xal nabadeed loo gaaro islamarkaana lagu kala kaxeeyo dhinacyada, iyadoo Somaliland dhinaceeda ay u diidan tahay waxa loogu yeeray nabadeynta laga dhex samayn karo dhinacyadan ee ciidamadeeda lagu geyn karo Oog, halka reer SSC na iyagu lagu haysto in ciidamada Puntland marka hore ay meesha ka saaraan, kadibna wadahadal ay ogoshahay Somaliland. Laakiin waxay sheegeen ciidan Puntland ka socda inaysan u imaanin oo ciidamadan ay yihiin ciidamo deegaanka ka soo jeeda, wax dhibaato ahna aysan wadin, wadahadaladana la furi doono, laakiin ay ku xirayaan iyaguna SSC in wadahadallo la furo ilaa ciidamada Somaliland la geeyo Oog. Dagaal shalay magaalada ka dhacay ayaa khasaare xooggan waxaa ka soo gaaray dad u badan rayid, kadib markii 18 qofood dhaawacyadooda la geeyey cisbitaalada ku yaalla magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la wariyey in intooda badan ay ahaayeen dad rayid ah. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli aad u cakiran, dadka reer SSC na waxay u duceynayaan geesiyaasha SSC in ay guul ka gaaraan dagaalka. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin waxyaabaha qarxa ku waday mootobajaaj. Ciidamada taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Dayniile kusoo qabtay walxaha qarxa iyo ninkii waday, sida uu shaaciyey taliska Booliiska Soomaaliyeed. Howlgalkan oo si gaar ahaaneed uga dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ahaa hoggaanka baarista dembiyada. Ninkan ay ciidamada kusoo qabteen walxaha qarxa ayaa xilligaasi ku waday mootobajaaj, waxaana magaciisa lagu sheegay Xasan Nuur Cali, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska. Qoraalka ayaa u dhignaa: ciidanka taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen hoggaanka baarista dembiyada iyo qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa maanta degmada Dayniile, gaar ahaan Warlaliska, ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Khawaariij Xasan Nuur Cali oo walxaha qarxa ku waday mootobajaaj gaduud ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska booliiska oo lagu baahiyey warbaahinta bulshada. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu qirtay inuu rabay waxyeelada shacabka Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan, iyada oo ciidamada halkaasi ay ku qarxiyeen miinadii uu waday dhagarqabaha la qabtay. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgalladooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ciidan laga keenay dalka Uganda oo ay fangareynayso dowladda Imaaraadka Carabta ay wax ka bedeleen ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wararka la xiriirana haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaya mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo magaalada Nairobi laga soo warinayo xildhibaanadii ugu badnaa inay isku urursanayaan. Xildhibaanadan ayaa intooda badan ah danley iska dhex waayey xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, qaarkood waayey mashaariic horey dowladda ay ugu heri jireen, iyo qaar kale oo aan ku qanacsaneenba nidaamka siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan weli u muuqan inuu wax tallaabo ah qaaday, shaqooyinkiisa caadiga ahna uu iska wato. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka sida weyn u yaqaana waxay ku tilmaameen nin ahludiin ah, aad u afgaaban, islamarkaana siyaasadaha isdiidan aan marnaba shaqo ku lahayn, iyadoona la tilmaamay intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan in xitaa qaar ka mid ah asxaabtiisa shaqada uu u akhrinayay kitaabo. Waxaana la warinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadaal badan ku bixin doono fashilinta mooshinkan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah uu si hoose u helayay macluumaadka ku saabsan mooshinadan iska soo horjeeda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.